Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idilhaantiin baa khiyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan aynu uga hadlayna hadduu hadlaydmo wararkii u dambeeyey Etoobiya oo sheegtay in aysan waxba ka jirin eedeymaha badan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay u jeedinayso. Shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre ee uu si adag uga hadlay damaca Etoobiya ee ku aadan dhulbad iyo berri isugu jira oo ka mid a Soomaaliya ayaa Etoobiya ay ka jawaabtay, waxayna sheegtay in waxba kama jiraan uu warkaasi yahay, balse heshiiska Somaliland ay la gashay uu yahay mid mahuraana oo la fulin doono. Sidoo kale waxaa yaab leh, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in haddii Eritrea ay wax yar oo khalada ku samayso ay baabi'in doonaan, islamarkaasina lagu sheekaysan doono mustaqbalka. Dal Eritrea la yidhaahdo ayaa waa dunida ka jiray. Faahfaahin ayaa dhegaystayaal arrimihii u dambeeyey ee Soomaaliya iyo Etoobiya iyo weliba arrimo kaloo dheeraada ku saabsan aynu ka bixin doonaa hadduu Alla idmo. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 29-ka Sebtembar sannada 2024-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, xiisadda Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa halkeedii taagan, wax soo dhowaansho aan labada dhinac midkoodna ma jiro. Etoobiya ayaa ku adkaysanaysa in ay hirgelinhayso heshiiskii ay la gashay Somaliland, inkastoo muddo sannad ku dhadhow oo wax yar uu ka dhiman yahay sannadkii ay suurtogeli weyday Etoobiya in ay fuliso heshiiskaasi ay 1-dii Janawari la gashay Muuse Biixi. Madaxweyne Biixi ayaa maalmo ka hor sheegay in heshiiska fulintiisa uu dhinaca Etoobiya ka dhaqaaqi la'yahay, ayadoo hadalka madaxweyne Biixi u muuqday in ay ku daaleen sugitaanka Etoobiya ay ka sugahayaan hirgelinta heshiiskaasi. Si kastaba, Etoobiya weli way ku adkaysanaysaa in heshiiskaasi la hirgelinayo. Haddii ay wax kale ka hadasho ama waddo kale ay soo hadal qaado, waxaa Etoobiya ay sheegaysaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii ay heshiiskaasi amaba mid lamid ah la gasho oo keliya in ay beerdarayn doonto midkii ay la gashay Somaliland. Sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Etoobiya waxay qabaan in Etoobiya aysan isku daalinin baryo iyo in ay waxweydiisato Soomaaliya ee awooddeeda ay adeegsato, islamarkaasina ay qabsato badda ay u baahan tahay. Maxaa annaga naloogu diidan yahay Badda Cas in aanu ku yeelanno meel aan ka galno? Adduunka kale waa loo yeelayaa, cid loo diidaya ma jiro. Imaaraadku Soomaaliya ayay joogaan iyaga oo gacanta ku haya dekado badan. Waddanka Jabuuti waddamo aad u badan ayaa saldhigyo ka samaysan haya, waxayna halkaasi u imaadeen in ay danahooda ka ilaashadaan. Annaga oo meeshu ay noo muuqato, maxaana loogu diidayaa? Haddiina la xumeeyo, annaguna waxbaanu xumaynhaynaa, sidaasi ayuu yidhaahday madaxa sirdoonka ee waddanka Etoobiya. Dhinaca kale, dowladda Etoobiya waxay si adag isaga fogaysay eedayn xooggan oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre xalayta uu u jeediyey Etoobiya, isaga oo ka hor hadlayay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo kalfadhigii 79aad uu ka socon hayo magaalada New York ee cariga Maraykanka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu sheegay in xadgudub ballaaran Etoobiya ay ku samaysay gudaha Soomaaliya, iyada oo maamul dalka Soomaaliya ka tirsan ay heshiis sharci darro ah la gashay, islamarkaasina ay tahay ku xadgudub ay samaysay Etoobiya oo ballaaran oo ka hor imanhaya shuruucda caalamiga ah iyo midda gobolka. Waxa uu sheegay Xamse in aysan Soomaaliya marna aqbalaynin heshiiskaasi iyo wixii lamid atoona. Bal wax yar aynu ka soo qaadanay ra-iisul wasaare Xamse hadalkiisa xagga dambe ayaan idiin marina. Hadda aynu ka horreyno diidmada Etoobiya iyo sida uu uga hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Etoobiya heshiiskii ay la galeen Somaliland iyo eedaynta uu Xamse u jeediyey. Waa asaga ayaa Etoobiya ku matalhayay wasiirka arrimaha dibadda kalfadhigaasi, khudbaddii Etoobiya ayuuna halkaasi ka jeediyey. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya Taye Atske Selassie ayaa waxa uu ku gacan sayray eedeymaha Soomaaliya oo uu ku tilmaamay mid aan sal iyo raatoona lahayn, isagoo ku eedeeyey Soomaaliya in ay isku dayeyso in ay daboosho xiisadaha siyaasadeed ee badan ee carrada ka batay ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Soomaaliya xiisado iyo caqabado aad u badan ayaa ka jirta. Siyaasiyiinta, madaxda iyo maamuladu isma ogolo, mid walbana dhinaciisa ayuu wax u maamulanhayaa. Waa iska hor imaaday xaalado badan. Kooxaha argagixisaduna duulaamo iyo dagaallo badan ayay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Marka Soomaaliya waxay doonaysaa dhibaatooyinka iyada gudaheeda ee haysta.
In ay ku eedeyso Etoobiya, taasina waxba kama jiro. Waxa uu Soomaaliya sidoo kale ku eedeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya in Soomaaliya dadkeeda ay u abuurayso cadaawad aan jirin oo ay ugu abuurayso dalka Etoobiya ee deriska la'a. Xumaan, dhibaato iyo xanuun ayay abuuraysaa Soomaaliya ay ku abuurayso dadkeeda, islamarkaasina ay ugu abuurayso waddanka Etoobiya. Arrintaasina waa mid khatarteeda iskale. Wasiir Taye ayaa waxa uu difaacay heshiiskii ay Etoobiya la gashay Somaliland 1dii Janawari ee sannadan aynu ku jirro, isaga oo sheegay in heshiiskaasi uu ku salaysan yahay hanaanka siyaasadeed ee jiree ka jira gobolka iyo meelo badan oo ka mid a dunida, ujeeddaduna ay tahay koritaanka iyo barwaaqada oo la wadaago. Etoobiya waxay ku celcelinaysaa inaysan marna ka laaban haynin heshiiskii ay Somaliland la gashay ilaa iyo in ay hesho wax uga fiican ama uga muhiimsan oo isla baddaasi cas ku saabsan uun ma ogeen, laakiin si kale inaysan uga laabanaynin ayay sheegtay. Intaasina dhegaystayaal haddaynu sidaasi ku dhaafno, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in markii lasoo hadal qaaday in ay heshiiyeen wadamo badan oo Soomaaliya, Eritrea iyo Masar iyo weliba kuwo kale oo ay ku jirto Etoobiya xayndaab ama lagu hareeraysan yahay, war sidaasi u dhigan, markii laga soo hadal qaaday shirka ay iskugu imaadeen madaxda xisbiga Barwaaqi ee isagu hogaamiyo, ayaa waxa uu sheegay: bal ma waddan kale mise Eritrea? Eritrea haddii wax yar ay samayso waynu baabi'in haynaa. U malayn maayo, buu yidhaahday, in Eritrea ay nala dagaalami doonto, laakiin haddii ay qalad yar sameeyaan muddo bil ka yar ayaan ku soo afjaraynaa, waxaana la isweydiin doonaa meesha ay kaga taallay dunida. Inta uu socday shirka xisbiga Barwaaqo ayaa Abiy Axmed waxa uu sheegay in madaxweynaha Eritrea uu yahay oday waayeel ah oo aan siyaasadda waxba ka garan haynin, oo meel yar oo dunida go'doonka ah iska fadhiya, oo asagu halkaasi iska hor fadhiya dad uu dullaystay. Wax uu la socdo iyo goor dunidu ay kala guurtay ma ogo. Annagu waxaanu ku dhufan haynaa gacanta weyn haddii ay isku dayaan in dhinaceenna ay u soo janjeersadaan amaba ay dhibaato la soo maagaan dalkeenna iyo dadkeenna.